Xaaladda taale ah jabhadda ama xaqudirirka dulmidiidka buurta Gacan Libaax amaba Somaliland meeshii la baxday haddaynu ka hadallo maanta, iyo guddida Garxajis ee la baxday dulmidoonka ee uu hogaamiyo Cidlo Guda ninka la yidhaahdo, isuna rogtay waxa la yidhaahdo jin dagaagay noqotay ee dhiigga carruurtooda iibinaya. Labadaa qodob baan ka hadlaynaa maanta. Waan idin soo dhaweynaya dadka Soomaaliyeed. Oo waxaynu horta marka hore aan saboodhayaa oo aan saboorsanay cid kasta oo dulmi diida, cid kasta oo dulmi diida, maamul dulmiya diidan ayaan horta saboodhayaa oo aan taageero u ahay marka hore. Waxaa ka mid a dadkaas jabhadda dulmidiidka ee la baxday G36 ama deegaamada Garxajis la yidhaahda laan la baxday. Dadka taageersan baa ku jira, dad fara badan qurbo iyo gudaba jooga way taageersan yihiin, except jin dagaagay dadka la yidhaahdo oo ay hogaaminayaan guddidii la doortay oo u xuub siibatay jinkaa dagaagay. Macnaheedu waxa weeye jinku markuu caydh noqdo, jin caydha, imagine, jinku markuu caydh noqdo ayuu dagaagaa. Ka waran jin caydh noqday, ka waran siduu noqdaa? Wuu dagaagaa. Waxaa jira ayaxa oo isaguna marmar dagaaga baa jira, iyo shinnida markuu haarafku galo iyana way dagaagtaa. Marka horta waxyaalahaasaa la yidhaahdaa dagaag la yidhaahdaa. Labadaa arrin maanta marka aynu ka kala hadallo, yaa saboorsan jabhaddan dulmidiidka ah ama ururkan dulmiga diidaya taageersan? Marka hore waxaa taageersan dadka deegaankaas iyo Soomaali wixii xaqudirira ama dulmiga diida oo dhan baa horta taageersan. Yaa ka soo horjeeda? Waxaa ka soo horjeeda jeegaan iyo dulmidoon ayaa ka soo horjeeda. Simbly waa intaas. Dulmidoon, jeegaan iyo waxay adeegsato ee jin dagaage, saddexdaa ja baa ka soo horjeeda. Markaanu maanta haddaynu ka hadallo waxaa la yidhaahdo jabhaddii, horta waxaa lasoo qaaday 2 milyan lacaga baa lasoo qaaday. 2 milyan ayaa lasoo qaaday. 2 milyan Burcaa lala yimi. Hadalkaygaas bal dhegeysta. 2 milyan isla guddidaa is sheegtay oo sheegtay oo qaar ay diideen. Guddidii 21-ka sanad ahayd, 21-ka qof ee Garxajis doortay, afar nin oo keliya ka soo hadhay. Afar nin oo keliya ayuunbaa shaqaynaya, waana afarta lagu shaqaysto ee laga shaqaysto ee dulmiga reerka ku haystee la qadhaabiyo. Afartaa mayo cag kale kama soo hadhin. Waa Cidlo Gude oo guddoomiye uu ah Inan Suldaan Cali iyo nin la yidhaahdo Cali Feer la yidhaahdo iyo caaqilka ina Jaambiir. Afartaa mooye miyaa cid kala aragtaan? 21-kii nin afartaa mooye intii kale aawen? Afartaasaa noqday qadhaabsadayaasha dhiigga Garxajis ku naaxa ee guryaha gasaradaa ka dhistay iyo gawaadhidan xabaddu karin. Waa tan haddaba arrintu waa tan. Yaa haddaba yaa labadaa milyan maxay sameeyeen? Qayb ka mid ah yaryarkii aan hubka haysanin ee 104-ta ahaa oo aan hub haysanin, training wanaagsanna haysanin, inan keliya uu tababarayay, qoryana haysanin, waa ay kaxeeyeen. Waxna waa ay soo noqdeen, waxna waxay geeyeen degmada Bender Wanaag bay geeyeen, oo wax allaaliya waxay ku hayaan waxay u sheegeen wada been noqotay ee la damcay in shiikh la geeyo, dabeetana oog inta in yar la tababaro oog la geeyo oo xabadda la ysaga dhigo oo lagu aargooso intii jeegaan ka dhimatay in inteeda Garxajisna la geeyay ka dhimato. Sidaasay ugu talagaleen. Dhalinyaradii waanu sheegnay, caddayntiina waanu siinay, iyana way ogaadeen. Waa qodob. Intii ay kaxeeyeenna way soo noqon doontaa, ogaada. Waxaa soo haray qoladii buurta oo qaybna iyagoo ay dhigteen 5,000 bay ku gumoobeen nimankii waaweynaa ee meesha joogay ee ninkay Maxamed Cali walaalo ahaayeen ka midka ahaa Cawil iyo raggii waaweynaa qayb ka mid ah ayaa 5,000 bay ku gumoobeen oo dhallinyaradoodii ku gumeeyeen oo ay buurtaba usoo fuuleen. Weligeedna way dhici jirtay sida Liibaan Sabatalis oo kale, qof maalinta ay qadhaadhaateen bilaabantay halganku bilaabmo.
Quud iyo hunguri leexiyo iyo damiir xuma ay leexisaa weligeed way dhici jirtay. Ragguna meel uu ku kala hadhaa buu leeyahay, mid quud raaca iyo mid qabiil raaca iyo mid maxay tahay qoys raacaba. Weligeedba sidaasay Soomaali ahayd. Markay bilaabanto dulmidiidku bilaabmo, sidaasay weligeed ahayd. Marka maanta guddida iyo inanka inamada erey ka hadli jiray miidiyada ee Liibaan Sabatalis hogaaminaya iyo waa qolada qadhaabsiga doonatay ee 2da milyan raacday, laaca 2da milyan ee sunta ah, iyaguna ay eedi doonaan oo aynu ognay nin kasta oo dulmi raaca oo dadna dulmi ku daya inuu ku hayo dadkiisa ee loo adeegsadaa, weligii ama isagaa ugu hor dhinto ay dilaan ama isagaa xadhig ku dambeeya oo ay xidhaan. Waa wax caadi ah, waynu ognahay taas. Markay halkaa taalla, haddaba waxaan u kala saarayaa inamadaa soo hadhay. Waa intii xaqudirarka ahayd ee xalaasha ahayd baa soo hadhaysa, intaasaa soo hadhaysa. Waa kuwa Burco galay, waa kuwa banaanada jooga, waa kuwa go-a jooga, waa kuwa weli buurtii jooga ee yidhi kaalaya, noogu kaalaya, ee weli ay dagaalka kula jiraan. Kuwii loo soo dhiibay waxoogayga meel ay ku noqdaana aan haynin ee layidhi ma iman kartaan Hargeysa, ee roobku ku haya buurta agteeda iyo go'o, ee la yidhi ilaa aad caruurtiina soo xaraysaan oo jeelasha waxna la sumeeyo, waxna xabad lala dhaco, waxna oog la geeyo, lagu shubo oo Dhulbahanteel afka laga geliyo oo halkaa ay kusoo madhaan. Ragga intaa ka shaqaynaya ee ina cidle cidlo gude u wato, inamadaas waa xaqudirir. Waxaan leeyahay dadka Garxajisow, maanta inta yaree dhaqdhaqaaqa ah ee u baxday, inta yaree u baxday ee maanta Wadani uu ku shaqaysanayo waa iyaga. Waa intaa yaree buurta saaraayeen. Waxay sharaftay Garxajis soo noqotay, intaasay soo noqotay. Waa ogeydeen hablahooda sidii loo gelaya hablahooda. Waa inta doonaysa inay hablahooda ka dulqaadaan dulliga iyo doqonnimada ka dulqaadaan. Waa intaa soo hadhay, waa intaa inta dareenka dadnimo ee dulmiga diiday. Waa kuwa intaa weeye inta diiday in dumarkooda guryaha lagala baxo iyo hablahooda iyo kuway qabaan lagala baxo guryaha oo suuqa ina Muuse Biixi ku soo laayo guryo intuu geysto iyo jeelan. Inta kale waa dayuusiin, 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 dayuusiin. Macnaheedu dayuus waa ninka caarkiisa u fataala ama ha qaata ee la leynayo, wixii la doono lagu samaynayo ee u fataalaa dayuus la yidhahdaa. Ina cidlo guday iyo guddidiisu waa dayuusiin, waa dayuusiin hunguriga laga kiraystay iyo caloosha laga kiraystay.